Isla wararkii magaalada Garowe ayaan ku guda jirnaye, waxaa magaalada Garowe lagu qabtay xaflad uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee loo magacaabay xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa mar kale eegeysay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq.
Waxaa maanta si rasmi ah xilalka ula kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo agaasimaha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland. Xil wareejintan oo ka dhacday hoolka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxaa goobjoog ahaa dhakhaatiirta xoolaha, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda FAO, saraakiil ka socotay madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland. Agaasimihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Ibraahim Xareed Cali ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay inta uu xilka hayay, isagoo wax wanaagsan ku tilmaamay in xilalka laysku bedelo si loo helo hal abuur cusub.
Muddadii aan ahaa aniga iyo tiimkeeda, waxaa noo suurta gashay in aan hirgelinno waxyaalo badan oo lafdhabar u ah dardargelinta daryeelka xoolaha deegaankeenna. Waxaa sharaf kale ii ah in aan ku wareejiyo agaasimaha guud ee cusub oo ahaa bukra agaasimaha waaxda qorsheynta iyo mashaariicda.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Maxamed Cabdulqaadir ayaa dhankiisa sheegay in agaasimihii hore uu wax badan soo qabtay, asaguna uu ku dadaalayo in uu wax ku dayasho mudan la yimaado.
Waxaan horta ugu horeyn u mahad celinayaa agaasimihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha oo oday noo ahaa aan la shaqayn jirnay muddo badan aan wada shaqaynay, xilli adag iyo xilli fiicanba. Wasaaraddan runtii meel adag ka soo bilaabay. Wixii socda iyo wixii lasoo qabtay waa la wareegayaa oo quruxda badan, laakiin wixii soo socda mustaqbala oo African Development Bank waxay noo qaban doonto Ilaah baa yaqaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdiweli Seed Cilmi oo gabagabadii ka hadlay madasha ayaa sheegay in agaasimihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha uu soo qabtay shaqooyin fara badan, agaasimaha cusubna kula dardaarmay inuu halkaasi kasii wado shaqadii qabyada ahayd ee uu ka tegay agaasimihii hore ee xanaanada xoolaha.
Socod badan baa u yaala, Puntland oo dhan baa sugaysa siduu maaragtay batroolkeenna kor ugu qaadi lahaa. Lafdhabartii dhaqaalaha waxa weeye waa xanaanada xoolaha. Annaguna diyaar waxaanu u nahay, aniga iyo wasiirkuba, inaannu u siin doonno awooddiisa, aanu ugu kaalmayn doonno iyo isaga iyo agaasimayaasha waxyahaba. Wasaaraddu insha Allah waxaanu idinka ballan qaadaynaa inay kor uga sii kici doonto boosishinkii hore ay taagnayd.
Soo dhaweynaya sagootin kadib, agaasimihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa xogaha wasaaradda iyo weliba dukumiintiyada si rasmi ah ugu wareejiyey agaasimaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, isagoo kula dardaarmay inuu u dhabar adeygo howlaha horyaala. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.